Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aad baan idiin salaamaya, jimco wanaagsan. Waxaan akhrinayay axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka sugnaatay. Waxaa aada ii soo jiitay mid ka mid a axaadiistaas oo aan doonaya inaan laba saddex eray oo ka mid ina idinla wadaago. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxa uu tala siinayaa in adeerkii Cabdullaahi bni Cabaas. Talooyin buu siinayaa mudan in biyo dahab lagu qoro, taariikhduna ay qortay. Talooyinkaas waxay ka bilaabayaan: in adeerkayo, Ilaahay ilaali, Ilaahay uu ku ilaalin doonaaye. Marka uu Nabigu sal alla alay slam talooyinka soo wado, waxa uu ka odhanayaa: in adeerkayow, haddii aad cid wax weydiisanayso, Ilaahay subxana wa tacaala keliya wax weydiiso. Haddaad cid magan gelaysana, Ilaahay keligii magan gal. Markaan intaa akhriyaba, waxa markiiba igu soo dhacday qisadii Nabiyullaahi Nuux. Baa Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu u sheegay inaan tolkii cid dambe oo rumaynaysa ay aanay jirin. Intaa imika rumaysa maarata Nuux oo ahaa, cid ka dambaysa kusoo darsami mayso. Oo maxaa Ilaahay aan sameeyaa? Kuwan waan halaagayaa. Diyaarsa doonidaadii, noolaha adduunka yaallay intaad ka gaadhi kartana lab iyo dhadi ka qaado, deedna hore u socda, doonida fuula. Markuu diyaar garoobay Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu arkayaa inankiisii oo fii maczilin, koonahaa taagan oo buur agagaarkeed meelahaa taagan. Wuxuu ka odhanayaa: yaa bunaya arkab macana, inankaygiiow, nala soo raac doonida, oo maanta meesha keliya lagu badbaadaya waa halkee, nala soo raaca. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Ilahay baa Qur-aanka iskaga warramay Suuratu Huud. Waxuu ka odhanayaa: inankaygiiow, soo raac doonida, soo raac. Markaasaa wuxuu odhanayaa: aabow, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, waxaan aadi doonaa xaggaa iyo buurta, iyada ayaa biyaha iga ilaalin doontee. Hadal buu ku odhanayaa la yaab oo ay tahay qofka muslimkaa inuu u fiirsado. Wuxuu ku odhanaya: laa caasima alyawma min amri illahi illa man raxim. Waar maanta cidda keliya wax ilaalin kartahay waa Allah oo keliya, cid kale wax ma ilaalin karto. Intaasaa isugu kay dhacday. Dabeedna hadalkuu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam in adeerkii ku lahaa, aayadda Ilaahay uu aayatu Huud, Suuratu Huud uu kaga warramayo, intaasaan isu geysto, waxaa isoo dhex baxday: marnaba lama arag qof guulaystay oo badbaaday inta uu cuskaday oo uu tiir ka dhigtay cidaan Ilaahay ahayn. Mar kasta oo aad hooyada iyo aabbaha iyo ninkaaga, gabadhaada aada u aragto qofka keliya ku badbaadin kara inay iyaga yihiin, dhulkaad gelaysaa. Maalinta aad Ilaahay ku tiirsanaata, tada Ilaahay oo keliya u baahanahayna, way kor baad noqonaysaa. Sidaa awgeedba marar badan waxaan ku celcelinaa: waaryaana, farxaddiina iyo barwaaqadiina iyo noloshiina cidna ha ku xidhana, idinku samaysta, Ilaahay subxana wa tacaala keligiis ku xidha. Arrin kale oo la yaab leh oo isoo jiitay oo Nabigu sala Allahu alay wasalam uu in adeerkii kula talinaya waxay tahay, wuxuu ku odhanaya: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso oo u cibaadeyso oo u waxa weeye u mahad celi, cibaado dhammaystiran la kaale markaad barwaaqaysantahay, caafimaadkaad ku sugan tahay. Yacrifka fi shidda, markay kuugu adag tahay uu Ilaahay ku aqoonsanaya. Ma addoonkaygiiba ahaa markuu barwaaqaysnaa soo imuu mahad celin jiray, imuu cibaadaysan jirin? Haa. Maanta maxaa ku dhacay? Wuu xanuunsanayaa, anaa u gargaaraya, waan caafinaya, maanta ii baahan yahay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye: marka aad barwaaqaysan tahay, imise shay oo xumaana baad Ilaahay dartii uga tagtay? Zino kuu sallaxantay oo gabadh qurux badan aad aragtay oo kuu yeedhiso kuley: namari, caawa waa jimce, anaa hilibkaaga iyo nafaqada noocay doontaba kuu hayeen, nafteeduna waa kuu diyaar. Ma istaagto, ma tiri: subxaana Allah, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilahay baan ka baqaya? Taasaad darajo ku helaysaa. Wanaag qof kastaa uu samayn karaa, laakiin inaad xumaan Ilaahay dartii uga tagtaa wax weyn. Imse jeer baad istiri muuqaal hees iska tuwani, wallahi heestaa yar waa macaanta, deedna aad xasuutay Ilahay ata, wallahi heestu waa dembi, Ilaahay baa waxa weeye iyo cadhoonaya, Ilaahay mar damba hees dambaan dhegeysanaya ma jirto, aanaga baktiina arniya. Imise adigoo isla been sheeg aad Ilaahay xasuusatay, deedna aad tii: subxaan Allah, wallahi runta sheegaya, waar anaa dembigaa galanaya, qoortaba hallay jaraya, dembiga inaan sheegaa baan diidayaa. Xanuunada nafsigaaya in badan aan ka hadlo, waxyaabaha ugu badan ee inagu keenayo waa adigoo Ilaahay cid aan ahayn ku tacalluqo, isku xidha. Ninkayga cid aan ahayn oo waxa weeye meel saari karta, meel geen kartaa ma jirto. Aabbahay, ma aabbahay waa dhimatay? Haa. Dunidoo dhan way madoobaatay, barwaaqa damba ma jirto, farxad damba ma jirto.
Markaasaad xanuun iyo dhibaatada isqaadsiinaysaa. Asxaabi, jimco wanaagsan. Intaasaan jeclaysana idinla wadaaga. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.